Anigoo ficil sameynayo inaan soo galo social media rabi, laakiin wecelku waa nasiib badan yahay, waa iga badbaaday. Laakiin nasiibkaas ilaa goorma kuu shaqeynaa? Ma kuu shaqeynaa. Meeshaan nololaa loo baahan yahay. Maraykan haddaad 10 shil shaqaysanin, 10 shil lacag ku cuntaa weynaysaa, fahmaysaa? Laakiin aniga hiidka ilaa haddii ma gaarin, hiidka hadduu gaari lahay, gabadha aqri xiran lahay, waalidkaagaan ka xiran lahaa, adaan kaa xiran lahay. Ilaa hadda qofna macaynani mana kula googoosanay. Waxaa ballan kaaga qaadaya ay tahay maalintaan ku qabto inaan kaa gubo wixii dhan aad samaysay. Ahil iska ahil keli iska dhaaf, qabiilada Soomaaliyeed dhan, dadka dhan aad ogaadaysay inaan kaa gubo, aan kugu dulqaadiyo. Taasaa ballan kaaga qaadaya.
Warniyo, aahil hooyadii baanan gaari karaynin, aabihii baanan maanta waxba ka qaadi karaynin oo Afrika la jooga, tolkoodaan waxba ka qaadi karaynin. Waa ilmaha yar, cunugaa yar, ma garanaysaa? Wuu iska hadlaa, waxaas waa wax dhaqankiisa ah. So waa taqaanaa Cadnan, waxaas iguna hiidku adigana ku gaadhsiinin, waxaas waxbaa ka soo qaadin.
Aniga fiiri, ana hal midaa hiidkiisa gaarsiiyey waxay tahay, ani 24 saac oo social media waxaa isla maraya waa ujeeday, waa ka aamusnaa. Sababta ugu aamusnaa waxay tahay, saaxiib, aniga laguma baran de si dhoceliyo kale inaan wacaytamo. Ee waxaan sugayay anigoo ficil sameynaya inaan soo galo. Hal mar aamus, hal mar mudii gal.
Wallaahi bilaahi tallahi, sabin aakhir weeyaan, waa dumarkii baa soo batay, ka waran.
Maxaa kaloo la sameynaya, Abubakarow? In qol lasoo galo oo live la daarto oo laga soo caytamo, wax kale malahan deniyo.
Waxa weeye haddana saaxiib.
Ragga waa la caayaa, laakiin lama soo hor istaagi karaniyo. Awood hadduu leeyahay oo hooy ee dhashay qolkaas ka soo baxday, ilaah baan kugu dhaashay. Fiiri, teeda kale waxaas waxaa lagu leeyahay qabiil la qaramiy baa kule ogaadeen maahan, kaas xalaal maahan. Ninka naag naadeertiis mayg u qaadanaya kabaran? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Hadda sheeraadka adduunka oo samaysay marta Yo.
Caynaya kabaran. Ya.
Hadda waa u kala kicisay marta isaga.
Ya.
Hadda waa u kala kicinaysaa isaga oo waxaan markiisa sheeraadka adduunka sii qaaday.
Maxaa loo kala kicinaa ninkan? Hal hees oo Sharmaaka uu kusoo karbaashiyo, 7 beri uu soo gelin waraa social media ka maqnaa oo busto qandha qabatay. Fiir, ilaah baan kugu dhaarshay, xabad kalena waa lagugu soo celinaa hadda. Haddaad fafagta sii badisid, xabad kalaa leedahay aabo, taasna anaa markaas bixinaya oo lagugu soo celinaya. 7 beri ka maqnaaya, tookadan 5 biloodaa ka maqnaanaya, fahmaysaa? Nin rag haddaad tahay, afkii aad cunugii ku cays waa leedahay, kartida aad igu soo hor istaagi lahayd yeelo niyahow. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, nin raga Ilaahay kaa dhigay, yeelo niyahow. Maxaa la meelaha ugu caytamaysaa? Maxaa meelaha ugu booteynaysaa? Aabo, anaa 20 jir waa ahilde niyahow. Hadduusan hadli karin, anaa hadli karo. Nin rag ma tahay? Soo hor istaag.
Way dhamaatay abo, way dhamaatay. Hadal bagam.
Nin rag haddaad tahay, waa kana ninkii badiyaa reer ku haray niyo, ninkii badi hee yaa reer ku haray. Ahilowgiisana waxaan leeyahay gabar sharaf badan, qiimo badan, wanaagsan, aan mar walba ixtiraam aan u hayaa tahay. Adigana guuleyso. Ka xumahay ciyaal xuna inay cunugaaga soo caayaan. Waan dareemi karaa xanaaq wax kaa keenaayo cunugaaga oo la caayo. Waxaa saasna ahil caayi kuma yeelanayo. We love you, oo ku jecelnahay. Nolosha kuma xumayso. Hooyada wanaagsanna waxaa lagu ogaadaa ilmaheeda quruxda shacniga ka muuqdo. Intaasaa kugu ammaanaan ku leanay. Haddaan dhaho caawo dhan waa ku ammaana, ammaantaada inta kuma soo koobi kara dee. Boqorad baa tahay, sida boqoradii oo kalena u noolaanaysa insha Allah, fahmaysa? Cunug yaroo meelaha ka qayliyay dee, cunugaaga wax kama bedeli kara dee, fahmaysaa? Aabihiisaa ka horeeyo, hooyadiisaana ka dambeyso, fahmaysaa? Guuleysaan ku leeyahay. Ilmahaasaa u bixi, aniga igu dhaaf, anaan rag laha. Ayal maanta haddaa xuquuq ma birde, cid kale wax qabanayso marante, aniga igu daa. Maxaan u noolaa aniga haddaaba cunugay difaacan karin dee, fahmaysaa? Marka adigana deji. Haddaa si walba hataa i caysid ama si walba ay canaanatid, you are my number one. Waxna laga bedeli karo niyo, waana ahaan doontaa niyo.
Si walba calaf ku dhamaado, because ay hawiyisa tahay, wanaagaa iga mudan tahay, ixtiraamaa iga mudan tahay. Fahmaysaa? Nolol intay nolol jirto waana ku salaameynaa ilaa naabdiyaal dambe.
Musab waa iska beriisiyey dee, beriiskiisa hadda waa diyaar ilaa bilaha dambe ila xaaraanta ka dhigtay.
Gabar Ogaadeen wax ka sharaf badan adduunkan malaana hadda ku dhahay niya. Waa in adeertay, waa ii dhaxday, waa ilmihayga hooyadood, waxna kama bedeli kartid niya.
Way dhamaatay abmaan. Ma qaab ogaadeenba ma lehe. Ogaadeen ma horta.
Maa la qarameeyey dee, nin qabiilkiisa caynaya, hooyadiisa caynaya, culimada caynaya.
Ogaadeenka waxaan ku ogaano rag dhaadheere. Waa maxay waxaan gantada
Intee ku raacnay noo sheeg. Soomaalidiin la goosgoosta niyo, la goosgoosta. Sidee ula goosgoostaa? Ishe hal midaa la goosgoosan karaa bis waa inaa aragti saaro aa ilkaha ka tumi ilkaha.
Ogaadeenku dhaadheer.
Alla maxaadu dhashay ku yar, fahmaysaa?
Maxaas ogaadeen maayo. Anigo laakiin hal mar un yaa waddanka iga dhiga dee, waddankay ani hal mar un yaa igu yar celiya, hal mar Ethiopia igu yar celiya. Waxaa la yidhi wuxuu ka yimid Jigjigu ka yimid la yidhi, Goday buu ka yimid oo sanad buu Jigjiga joogay baa la yidhi moogta. Markuu sanad Jigjiga joogay waxaa la yidhi bilihii u dambeeyey soo taariibtaa la yidhi. Magaalo waxaa ugu horreysay Ohio. Marka ninka waa naga soo hagaajin lahaa, ma garata? Marka ninka waa naga soo hagaajin lahaa, ma garata?
TikTok baan bilaabnay, YouTube aan kasoo bilaabnay niyo.
Ahil.
Half million aan half million aan maalin walba das wax walba soo kacna aan madadaalinayna niyo.
Niyo saaxib, horta aad baan saaxib macaan horta.
Jinnimada meel dheeraan kala imaanin niyo.
Walaal, aad baan horta kaaga raaligelinaya.
Cunugeyga kaa filo badan cunugeyga, markaasaa rabtaa inaan kula googoosto.
Yow.
Iyo igu dhale.
Waraa ninkan waa taqaanaa, waa nin bahdilan. Waxaan ku dhahdaa social mediahana saaxib sida hadda loo isticmaalayo maba ahaan jirin baniyo. Hadda 2 sano kahor social media qurux badnaa, nin walba talentigiisu ku jooga meesha, nin walba iyo xanigiisa iyo talentigiisa. Hadda laakiin waxaa soo batay caloosha ushaqaystayaal, dad badan oo wada bohol ah baa soo baxay oo wada, maxaan ku idhahdaa, dhaqanka dumar kale oo nin raga mar dumar ku tilmaamaya, waxaan ku idhahdaa haddana caruuro. Diinta lagu ciyaar warniyo aahil hooyadii baanan gaari karaynin, aabihii baanan maanta waxba ka qaadi karaynin oo Afrika la jooga, tolkoodaan waxba ka qaadi karaynin.